بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu waxaa weeye 300 raqamkiisu weeye, wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 46aad, wuxuu ku egyahay aayadda 53aad min suurati Alkahfi. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay adduunyadii baa laga soo hadlay darsigii aayadihii kii noogu dambeeyey, iyo inay dhaqsi u dhammaanayso, u zuulayso, maalka iyo caruurtana adduunyada quruxdeeda inay ka mid yihiin, kuwa haraya ee qofka bani aadamka la galay qabriga la galay oo ka faa'idaysanayaana camalka wanaagsan inuu yahay. Maalinta qiyaamaha marka la gaaro buuraha in la socodsiin doono, dhulka waxa dul saaran in laga qaadi doono oo dhulka oo bannaan dadka lagu xisaabin doono, khalqiga Ilaahay in la wada horkeenayo safsaf iyagoo ah la xisaabinayo, nin walba kitaabkiisa in loo dhiibayo, mid shar kala kulmay, mid khayr kala kulmaba. Ilaahay inuu malaa'igta u sujuuda yidhi Nabi Aadam isagoo lagu karaameynaya, Ibliis inuu diiday, malaa'igtana ay sujuudday. Ilaahay inuu yidhi yacni dadka shayaadiinta noocaasa inaad ka dhigataan weli ka dhigataan iyaga carruurtoodaba inaanay habbooneyn, ood Ilaahay aad ka tagtaan subxaana wa tacaala iyo awaamirtiisii. Ilaahay baa wuxuu yidhi kama qaybgelinin shayaadiintu samaawaadka iyo ardada markaan abuurayay kama qaybgelinin baa Ilaahay yidhi. Naftooda markaan barkood barkala abuurayna kama qaybgelinin oo kaalmo aniga ma weydiistaba Ilaahay yidhi daalimiinta ummadda dadka baadiyeeya. Maalinta qiyaamaha waxaa la dhihi doonaa u yeerta mushrikiintii wixii aad Ilaahay barbar dhigteen oo u shariig yeesheen, u yeerta ha idin gargaareen. Way u yeeranayaan, caqlixumadooda wax ajiibana way waayayaan. Waxay yaqiininayaan marka inay naar gelayaan oo meel kale oo looga leexda naar inay cadaab inaanu lahayn bay yaqiininayaan. Dersiga nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: almaalu waalbanuuna, xoolaha iyo caruurta. Banuunka maanta wiilasha kale looma jeedo, waa caruurta oo dhan weeye. Almaalu waalbanuuna, xoolaha iyo caruurta, ziinatu alxayaati addunyaa, adduunyada quruxdeeda weeye baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aakhire kula tegi maayaan, qabriga kula gaari maayaan. Aayad kale waa kii Ilaahay ku yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya, waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala aayad kalena. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, kuwa baaqi noqonaya haraya eewa wanaagsan, waa camalka wanaagsan ah, acmaasha wanaagsan iyo dikriga Ilaahay iyo taacada weeye ah, kaasaa khayrun khayr badan baa Ilaahay yidhi cinda rabbika, rabbigaa agtiisi, taasaa idinku khayr badan. Maxay ka khayr badan tahay? Min ziinati dunya, min ziinati alxayaati dunya bay ka khayr badan tahay thawaaban xagga abaalgudka, wa khayrun taasaana khayr badan amalan yadadiilada iyo wax la rajeeyo iyo caaqibada dambe, ciribta wanaagsan, alcaaqibatu alxamiida, ciribta wanaagsana taasaa u fiican baa Ilaahay yidhi. Amalan macnaheedu weeye. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wadkur xus yowm, oo warbixin ka bixi oo dadka usii deg, yowma maalin nusayiru ljibaala, buuraha aan socodsiin doona baa Ilaahay yidhi. Waa marka maalinta Ilaahay leeyahy wasuyirat iljibaalu fa kaanat saraaban, waa ka Ilaahay leeyahy buuraha inta jirida laga gooyo oo la baabi'iyo la burburiyo ayaa boor samada gale ay noqonayaan buurahan jiridaha adag. Wa taraa, waxaad arkaysaaba Ilaahay yidhi, al arda dhulkii baarizatan, iyada oo muuqato oo daahir ah, buur iyo geed iyo dhismo iyo wax alla wixii dul saarnaa oo dhan ba laga qaadaya. Marka baarizatan, iyagoo daahir ah muuqato keligeed, wax dul saaran aan ahayn ayaad arki doontaa. Waxasharnaahum, waanu soo kulmin doonaa jamiica alkhalaa'iq wey, makhluuqa oo dhan baanu soo kulmaynayna wey. Falam nuqaadir, ka tegi mayno, minhum makhluuqi axadan qofna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa ka Ilaahay ardada markuu tilmaamaya leeyay laa taraa fiiha ciwajan walaa amta, meel taagan iyo meel godan midna arki maysa, dhul siman buu noqonaya dhulkii marka wax alla wixii dul saarnaa laga qaado oo dhan. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wacuriduu, waxaa la bandhigay alcibaadu, addoomaha oo dhan wey, calaa rabbika, rabbigaa baa loo bandhigay. Sidee? Iyagoo ah xufaatan curaatan gurlan, iyagoo qaawan oo kabala oo wixii laga yani aan la gudin, wixii laga gooyey xataa dib loogu soo celiyey, safan mustafiina, iyaga oo safsafan, safsaf ayaa Ilaahay la horgeynaya. Laqad ji'tumuuna, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, waxaa loo dhahay dadkaas, waxaa la leeyahay waa qiyaamihii, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay laqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen. Waa ficil iyo faacil iyo mafcuulkiisa weeye.
Kamaa khalaqnaakum, sida aanu idin abuurnay, awala mara, markii hore sidaan idinku abuurnay ayaad noogu timaadeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni idinkoo qaawan aan waxba qabsan karin ayaad noo timaadeen baa Ilaahay yidhi. Ilaahay la wada hor istaagayaa, la qaawan yahay, la kabala' yahay. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safan, waka Ilaahay yidhi. Rabbi baa imaanaya maalinta qiyaamaha, malaa'igtan iyadoo safsaf ayay imaanaysaa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu u imaanayaa lifasli alcibaad, addoomaha inuu kala saaro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: bal zacamtum, waxaad sheegateen gaaloy, anlan najcala, inaanan u yeelaynin, lakum idinka mawcidan, inaanan idin yeelin, anlaa najcala, inaanan u yeelin, lakum idinka mawcidan lilbacthi waalxisaabi, mawcid iyo wakti la idin xisaabin doono iyo bacthi iyo nushuur iyo xisaab iyo jaze in aanan idin yeelin oo aanay jirin baad sheegateen baa Ilaahay yidhi. Laakiin maanta waa dul taagantihiin weye, waa la joogaa waktigii. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wawudica alkitaabu. Kitaabkaas waa kitaabu alacmaal wey, kitaabkii laga qoray wey, acmaasha addoomaha laga qoray. Wawudica, waxaa la dejiyey, alkitaabu, kitaabkii baa la dejiyey, kutub alacmaal. Fataraa, waxaad arkaysaba Ilaahay yidhi, almujrimiina, mujrimiintii baad arkaysaa, dembiilayaashii, mushfiqiina, iyaga oo baqaya, cabsanaya. Maxay ka cabsanayaan? Mimaa fiihi, kitaabkooda waxa ku qoran bay ka cabsanayaan. Oo kitaabkaas qaarna dadka qaarna midigta laga siinaya, waa kuwa dhihi doona: haa umuqra'u kitaabiya, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'u kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabahu. Kuwa iyagoo faraxsan boodboodi doona saa dhihi doona wey. Kuwana marka loo dhiibay kitaabkooda bidixda laga siiya, waa kuwa dhihi doona: yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat alqaadiya, waatay dhihi doonaan wey. Waa maalinta Ilaahay uu leeyahay: wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wajii'a binnabiyiina washuhadaa'i waqudiya baynahum. Yani Ilaahay baa waxaa imaanaya Rabbi subxaana wa tacaala, malaa'igtii baa imaanaysa, ambiyadii baa ayaa la keenayaa, khalqigii waa la kala saarayaa. Mujrimiinta maalintaasay uga cabsi badan yihiin kitaabkooda waxa ku qoran baa Ilaahay yidhi. Wayaquuluuna, mujrimiintii waxay leeyihiin: yaa weylatanaa, hoogganaga iyo halaaganaga ah, maa lihaada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday, laa yuqaadiru, aanu ogaba tegaynin, aanu kaba tegin, sagiiratan, wax yar oo dunuubtanada ka mid ah, iyo walaa kabiiratan, wax weyn midnaba aan ka tegin, ilaa axsaaha, waa un koobay. Waa ka maalinta laleeyahay way iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, maalinta ay dhici doonto wey. Waa maalinta Ilaahay leeyahay, Ilaahay waa kii noo sheegay: wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Marka waka Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaasaa Ilaahay tilmaamaya wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Mar haddii la yidhaha khalaas, yacni waxbaba inaan qarsoonayn ba Alla noo tilmaamaya. Wax alla wixii aan ku hadalnay ama aan samaynay in la qorayo ay xafidan yihiin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wawajaduu, way heleen baa Ilaahay yidhi, maa camiluu, wax alla waxay shaqeeyeen, shar iyo khayrba, xaadiran, iyagoo goobjoogaba heleen baa Ilaahay yidhi. Walaa yadlimu rabbuka, rabbigaana ma dulminaya, axadan, qofna baa Ilaahay yidhi. Waa ka Ilaahay leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Waa kuwa marka ay leeyihiin, yani markay dunuubtoodii oo dhan oon waxba laga tegin maalintay qaan gaareen ilaa maalinta ay soo dhinteen aan waxba laga tegin, markay dhihi doonaan: maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. War kitaabkan waxba ka tegin, waxaa wada koobay, maalintuu dhihi doono ay dhihi doonaan wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti qulna, aanu nidhi, lilmalaa'ikati, aan u nidhi, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda aanu nidhi, oo fasajaduu, malaa'igta ay sujuudeen, imtithaalan liamri rabbihim, Rabbigood amarkiisa iyagoo u hoggaansan ay sujuudeen malaa'igti, ilaa ibliisa, Ibliis ma ogiye. Maxaa loo sujuuday Aadam? Tashriifan liaadam, Aadam baa la karaamaynayaa. Ee sujuud cibaadada, sujuudu cibaada ma aha, waa sujuudu tacdiim wa tashriif weye. Ilaa ibliisa, Ibliis ma ogiye. Kaana wuxuu ahaa Ibliiska asalkiisa wuxuu ahaa min aljinni, jinni buu ka mid ahaa, malaa'igta ka mid ma ahayn. Yacni asalka jinnigu malaa'igta ka mid ma ahayn, jinniga wuxuu ahaa Ibliis jinnigu ka mid ahaa. Muxuu u sujuudi waayey? Xasadnimo Nabi Aadam uu xasdayo.
Fafasaqa waa ka baxay Ibliis can amri rabbihi, can taacati rabbihi, rabbigii taacadiisu ka baxay, waa diiday. Muxuuna yidhi Ilahay baa markaa wuxuu yidhi asagoo nala hadlaya, bani aadamka la hadlaya: afatattakhiduunahu, war miyaad ka yeelanaysaan Ibliis iyo wa duriyatahu, carruurtiisii, Ibliis inuu isdhaldhala ogow, awliyaa'a tutiicuunahum, war kuwa aad weli ka dhigtaan ood ateecdaan ood aad xigto ka dhigataan oo warkooda yeeshaan miyaad ka dhiganaysaan baa Ilaahay yidhi. Min duunii, aniga sokodayda. Arrinkaa ha samaynina baa laleeyahay, arrinka waa khalada ka jooga. Aniga sokodayda Ibliis inaad ka dhigataan weli arrin habboon ma aha baa Ilaahay leeyahay. Walxaal hum, Ibliis iyo carruurtiisana, lakum idinku caduwun, cadow uu idin yahay. Bi'sa lildaalimiina badalan, bi'sa waxaa xumaaday, lildaalimiina daalimiinta waxaa u xumaaday, badalan min taacati illaahi, badalan bedel baa xumaaday, min taacati Ibliis ay soo bedel qaateen oy aqbaleen, min taacati illaahi ay ku bedeleen subxaana wa tacaala. Yacni Ibliis, dadkaasi Ibliis raacay sancadooday waxay sameeyeen baa xumaaday weli. Bi'sa saniicun, bi'sa saniicu, ficil ay sameeyeen baa xumaaday, lildaalimiina daalimiinta. Maxay ku xumaadeen? Bedelan, bedel qaadasho ay aqbaleen, min taacati Ibliis bay soo qaateen, ay soo bedel qaateen min taacati illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay taacadiisii, bitaacati illaahi bay ku bedesheen Ibliis taacadiisii, taasaa xumaatay baa Ilaahay yidhi. Maa ashhadtuhum, ma aanan soo xaadirin baa Ilahay yidhi, Ibliis iyo wixii uu dhalayba, khalqa samaa oo goobjoogka ma aanan dhigin, khalqa samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada markaan abuuraynay goobjoogka ma aanan dhigan, ma aanan keenin baa Ilaahay yidhi. Walaa khalqa anfusihim, ayaga markaan abuuraya barkoodu barka kale goobjoog ogama dhiganoo markhaati kama ahayn baa Ilahay. Liastaciina bihim, inaan kaalmo weydiisto. Ilaahay kaalmo wax khalqigiisa ma weydiistee, Ibliisna waaba kasii daran yahayba. Wamaa kuntu, ma ahayn baa Ilaahay yidhi, ma ihi baa Ilaahay yidhi, muttakhida, wamaa kuntu ma ihi oo maan ahayn baa Ilaahay yidhi, muttakhida mid ka dhiganaya, almudiliina kuwa dadka lumiya oo min shayaatiini alinsi waaljinni ah, cadudan acwaanan, kaalmo iyo cudud mid ka daya ma ihi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wamaa kuntu, anigu ma ihi, muttakhida almudiliina, kuwa dadka baadiyeeya mid ka dhiganaya oo shayaadiintu jinniga iyo shayaadiintu insiga ah, cadudan acwaanan, kaalmayayaal aan kaalmo ka dayo nin ka dhiganaya ma ahaba Ilahay yidhi. Makhluuq oo dhan Ilahay waa ka kaaftoonya, kaalmo kama daydo, kuwana waa kasii xag jiraan weye. Wadkur xusba Ilahay yidhi, yowma maalin yaquulu uu dhihi doono Rabbi, Rabbi baa leh, naaduu u dhawaaqa gaaladii, maalintii qiyaamihii baa la taagan yahay, shurakaa'ii, kuwaad iigu shariig yeesheen u yeerta, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegayteen, kadiban, idinkoo been sheegaya weliba, gaaloy u yeerta maanta ha idin anfaceena, cadaabka idinka difaaceena. Fadacowhum, way u yeeranayaan caqli xumadooda, si iyagoo sanam iyo dhagax wax taraya oo kale maalintaas u yeeranayaan. Falam yastajiibuu, ma aqbalayaan, lahum iyagu ajiibi maayaano, how dhihi maayaan, una imaan maayaan, una shaqayni maayaan, ilaa waa jamaada, waxba ma galaane. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay ba Ilaahay yidhi, baynahum, bayna alcaabidiina waalmacbuudiina, kuwii la caabuday oo asnaamta ahaa iyo kuwii wax caabuday oo gaalada ahaa dhexdoodii, mawbiqan halaakan xaa'ilan min alcadaab, wax kala dhex gala oo cadaab ah oo halaag ah ayaan dhexdooda dhigay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Iyagoo owbla aan waxba qaban karin ayaa haddana dhexdoodii Ilaahay kala gooyey oo cadaabba lagu kala gooyey. Wara'aa waxay arkeen ba Ilaahay yidhi, almujrimuuna, dembiilayaashii, annaara bay indhahooda ku arkeen. Fadannuu ayqanuu, waxay yaqiiniyeen, daniga waa yaqiin, annahum iyagu mawaaqicuuhaa daakhiluuha, inay gelayaan ku dhacayaan bay yaqiiniyeen ba Ilaahay yidhi. Walam yajiduu, helina maayaan, canhaa naarta xaggeeda, masrifan macdilan, meel looga leexdana ma helayaan ba Ilahay. Ilahay xaqii hana waafajiyo. Dersigana halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.